Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu xabsiga ka baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo muddo u xirnaa dowladda Soomaaliya.
Marka u horeysa deymaha, deyntii ugu horeysay ee la qaato waxaa la qaatay 61-kii. 61-kii ayaa la qaatay, waxaana ay ahayd lacag credit la yidhaahdo la siiyey Soomaalida markaa jirtay oo dan markaa kow jirsatay, waxaana bixiyey Ruushka. Deyn Soomaaliya la siiyo Ruushka ayaa ugu horreeyey annagu sida halkan aan ku hayno.
Xildhibaanada taageersan hogaanka mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay inay heleen sir ku saabsan in xildhibaano taageersan madaxweyne ku-xigeenka wadankan ay wadaan mooshin ka dhana madaxweyne Uhuru Kenyatta. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga habeennimo soo geli doona 7da fiidnimo.